Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha 12aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah cunto la-aan iyo xaalada bini-aadanimo oo aada u khatar badan oo laga soo sheegayo degmada Jalalaqsi iyo deegaano hoos yimaada, iyadoo lasoo warinayo in dadkii noolaa ay naf ka raadinayaan inay cunaan cooska kadib markii ay waayeen raashin ay cunaan. Haddaba xaaladda murugada badan ee ka taagan deegaanadaasi warbixin ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Soomaaliya oo heshay wadamo hub diyaar ula ah kadib go-aankii Qaramada Midoobay. Saciid Deni oo mar kale ku celiyey inay ka go-an tahay qabashada doorasho qof iyo cod xilli 34 maalmood ay kaga harsan tahay xukunkiisa. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in 60 ka mida maleeshiyada Shabaab lagu dilay gobolka Hiiraan. Midowda Afrika oo sheegay inuu bilaabayo dhimista wejiga labaad ee ciidanka ATMIS. Qaybta dambe ee warkeennana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin aad kaga nasan doontaan dhinaca siyaasadda, taasoo ku saabsan ragga xoogga lagu mehersado oy gabdhuhu afduubtaan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaa. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatan kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Cunto la-aan iyo xaalad bini-aadnimo oo khatara ayaa laga soo sheegaya degmada Jalalaqsi iyo deegaano hoos yimaada kadib markii webiga Shabeelle uu qarqarka goostay kuna fatahay deegaanadaasi. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi, Nuur Maxamed Absuge Nuur Dheere, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xaalada deegaankaasi ay mareyso in dadkii ku noolaa ay naf ka raadiyaan cowska, ayna ku jiraan xaalad bini-aadnimo oo khatara. Baahi qof heesa waan arkay, laakiin weligay ma arkin baahi cows kuu geynaysa. Markaan ka hor ma arkin. Waxaa maqli jiray dadka tahriibaya kaadidooda ayay cabaan. Tahriib waa nolol raadin iyo kibir. Adoo biyo nadiif ah helaya waa wax aad dooratee, laakiin qof gurigeeda joogta oo wax ay ku cunto weysay oo coos naf ka raadisay, xaalada gobolka sidaas ayay maraysaa, buu yiri gudoomiye Nuurdheere. Sidoo kale wuxuu baaq cod dheera u diray dadka kasoo jeeda gobolka iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed si loogu gurmado dadka xaalada bini-aadanimo ku haysato deegaanadaasi. Hooyaday hadday saas gaarin way kusoo socotaa. Maanta hadday hooyo Soomaaliyeed coos cunayso oo aad ku fiirsato, hooyadaha birina way noqonaysaa sidaas, ayuu yiri gudoomiyaha degmada Jalalaqsi oo baaq u diray jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibadiisa. Gudoomiyaha ayaa xusay markii uu indhihiisa kusoo arkay xaaladan daran uu hay-adaha degmada iyo ganacsatada ku booriyay inay taakuleeyaan dadkaas, wuxuuna ugu baaqay dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed inay gurmad la soo gaaraan dadkaasi. Qofkii beer ku noolaa oo 3 sano u bixin, xoolo kale heen, wiilna dibadda u jirin oo inta ay baxdo soo shaqaysanaynin, biyana ay go'doonsheen, aniga ayaa doon ugu tagay dadkaas oo soo arkay dhibaatada haysata. Ilaahay ayaana ka dulqaadi kara, laakiin qof kasta oo bini-aadan ah oo gobolkan kasoo jeeda ama Soomaaliya, ummadan waxay rabaan in la garab istaago. Dadkan way ba'een, ayuuna ku cataaway gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Xaalada nololeed oo adag ayaa inta badan laga soo werinaya qeybo badan oo kamid ah Soomaaliya, waxaana dhibaatooyinkaas oo u badan daadad ay go'doomiyeen dadkii danyarta ah, kuwaas oo haatan lasoo warinayo in xaalad adag oo dhanka nolosha ay ku haysato goobaha ay ku go'doonsan yihiin. Docda kalena, Soomaaliya waxay heshay wadamo hub diyaar ula ah kadib go-aankii Qaramada Midoobay. Danjiraha Soomaaliya uu fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Cismaan Baale, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay go-aankii Golaha Ammaanka ee cunaqabateynta hubka looga qaaday Soomaaliya kadib muddo 31 sana ah. Abuukar Baale ayaa shaaca ka qaaday in go-aankaas uu ahaa mid taariikhi ah oo waqti badani la sugayay, islamarkaasna uu muhiim u yahay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Danjiraha ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan wadamo badan oo haatan Soomaaliya diyaar ula ah inay siiyaan hub casri ah, taasna ay ku timid qaadista cunaqabateynta hubka. Wadamo badan oo asxaabnahnay ayaa jira oo diyaar u ah in ay hubsiiyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa jira wadamo kale oo ka ganacsada hubka oo laga soo iibsan karo, ayuu yiri danjiraha Soomaaliya oo fadhiya Qaramada Midoobay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in markii hore caqabadu ka jirtay cunaqabateynta maadaama Soomaaliya aan loo ogoleen hubka waaweyn, haddase laga gudbay. Cunaqabateyntu waxay ahayd qof walba oo raba inuu wax ku siiyo kuma siin karin, oo waxa uu ka baqayay UN-ka.
Iyo isdaba socodka inuu dhib uga yimaado, ayuu sii raaciyay. Ugu dambeyntii wuxuu meesha ka saaray walaaca laga qabo in hubkan loo fasaxay Soomaaliya uu u gacan galo cid kale, isaga oo sheegay inuu jiro nidaam loo diyaariyey xakameyntiisa. Walwalka ah hubka inuu iska soo galo wadanka, waxaas ma ahan wax laga walwalo, waxaa diyaarsan system lagula soconayo dhaqdhaqaaqa guud, ayuu markale yiri Master Bale. Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ku guuleysatay in laga qaado cunaqabateynta muddada dheer saarneed, taas oo kusoo aaday xilli ay dowladda dagaal kula jirto Khawaariijta Shabaab. Dhinaca kalena, Dani waxa uu mar kale sheegay inay ka go-an tahay qabashada doorasho qof iyo coda xilli 35 maalmood uga harsan tahay xukunkiisa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaar kamid ah xisbiyada siyaasadda ayaa sheegeen inay ka go-an tahay inay hirgeliyaan doorasho qof iyo cod ah xilli mudaxileedka Dani uu ka harsan yahay dhowr iyo 30 cisho. Siciid Deni ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu mucaaradka kala xaajoodo sidii loogu qancin lahaa inay ka qayb galaan hanaankan doorasho ee qof iyo coda. Dani wuxuu tilmaamay inay ka go-an tahay in doorashadu ku hirgeliyaan si nabdoon. Hadalka Dani ayaana kusoo aadaya iyadoo laga warsugayay in guddi isima oo ka socda SSC Khaatumo ay bayaan kasoo saaraan natiijada kasoo baxday dadaaladii ay ugu jireen in xal laga gaaro khilaafka ka taagan arrimaha doorashada. Warar lagu kalsoon yahay oo aanu ka helnay ilaa xooga gaal ayaana sheegaya in madaxweyne Dani uusan ku qanacsaneyn go-aanka kasoo bixi doona isimada SSC. Kooxaha mucaaradka ayaa lagu wadaa inay soo saaraan war ay kaga jawaabayaan hadalka kasoo baxay Dani iyo qaar kamid ah xisbiyada mucaaradka. Waxay hakiyeen go-aanka ay ku doonayeen inay ku magacaabaan guddiga ansixinta baarlamanka iyo xalinta khilaafaadka, waxayna sheegeen inay fursad siiyeen dadaalada ay wadaan dhinacyada ku hoolan xal gaarista. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Laamaha ammaanka Muqdishona waxay gacanta ku dhigeen qarax lala damacsanaa mid ka mid ah goobaha ganacsiga. Laamaha ammaanka ee dalka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay qarax lala damacsanaa goob ganacsi oo ku taala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ciidanka ammaanka ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay ninkii wada qaraxaas kadib markii laga arkay kaamirada qarsoon, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir. Waxaa jiray koox iyagu ku qalqal gelinaya dadka ganacsatada inaysan xiran kaamirooyinka qarsoon, wadeena maalmihii ugu dambeeyay miinooyin ay ku dhejinayaan goobaha ganacsiga. Nasiib wanaag, laamaha ammaanka waxay ku guuleysteen inay fashiliyaan koox iyagu miino ku dhejisay dukaan qof muwaadin Soomaaliyeed uu lahaa, ayuu yiri Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere. Sidoo kale waxa uu sheegay in laamaha ammaanka ay qabteen mootobajaaj lagu waday miinada dhajiska iyo weliba qofkii la socday, islamarkaasna lagu raajoogo shabakad iyadana fulinaysa falalkaas amni darada ah ee lagu qalqalgelinayo goobaha ganacsiga. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaa loogu baaqaya inay dardargeliyaan howlaha ku aadan hirgelinta kaamirooyinka. Ujeedooyinka markii hore awaamiirtan loo soo saaray waxay ahayd in kaamirooyinkaas ka qayb qaataan sugidda ammaanka, taas oo maantaba suuro gelisay in raadraacii mootadaas iyo dadkii falka amni darada ka shaqeynayay lagu raadraaco, islamarkaasna gacanta lagu soo dhigo, ayuu yiri. Tan iyo markii uu soo baxay amarka dhigaya in ganacsatada xirtaan kaamirooyinka ayaa waxaa kordhay qaraxyada miinooyinka ee kooxaha argagixisada ku bartilmaameysanayso goobaha ganacsiga ee u hogaansamay amarka dowladda. Khamiistii toddobaadkii tagay ayay ahayd markii suuqa weyn ee Bakaaraha uu booqday taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo uu kurgalay ammaanka iyo wax ka dhaqan galay amarkii kasoo baxay hay-adaha ay ku aadanaa in goobaha ganacsiga lagu xiro kaamirooyinka qarsoon. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in 60 ka mid ah khawaariijta Shabaab lagu dilay gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal ka dhacay gobolka Hiiraan ay ciidankoodu ku dileen in ka badan 60 ka tirsan maleeshiyada khawaariijta Shabaab. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in howlgalkan oo ka dhacay tuulada Hilow Bacaad oo 8 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan deegaanka Halgan ay iska kaashadeen ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay howlgalkan ku bartilmaameysadeen goob ay isku aruursanayeen maleeshiyadaasi. Howlgalkan ayaana lagu beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad khawaariij oo isku aruursanaya tuuladan, isla markaasna isku diyaarinaya inay u gudbaan qeybo kamid a bartamaha Soomaaliya, ayaa lagu yiri. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay burburiyeen saanad ciidan iyo gaari dameero ay Shabaabku ku wadeen hub iyo walxaha qarxa. Dowlada Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka iyo saaxiibada caalamiga ayaana waxaa ka go-an dhamaystirka howlgalka ciribtirka khawaariijta, kaas oo hadda laga gaaray guulo badan, ayaa sidoo kale lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo Baxay Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Si kastaba, dowladda ayaa lagu wadaa in ay laba jibaarto dagaalka ka dhanka kooxda Khawaariijta, kaas oo howlgaladiisa dhamaystirka wejigiisa koowaad iyo bilaabada wejiga labaad la filayo in mar qura uu ka wada bilowdo bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya. Midowga Afrikana waxa uu sheegay inuu bilaabayo dhimista wejiga labaad ee ciidanka ATMIS. Ergeyga gaarka ee Midowga Afrika oo qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalka ATMIS uu dib u bilaaban doono wejigiisa labaad ee dhimista 3000 oo askari marka la gaaro 31-ka Disembar ee sanadkan dhammaanaya 2023-ka. Danjiraha Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa shaaciyay in howlgalkan ATMIS uu ku wareejin doono ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya sideed xarumood oo bar ciidan ah. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa ATMIS ayaa uga mahadceliyay madaxweynaha Soomaaliya taageeridiisa iyo iskaashigiisa, isagoona sheegay inay ka go-an tahay amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Kahor inta aan la gaarin dhammaadka bisha Disembar, dowlada Soomaaliya, Midowga Afrika iyo dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ayaa wada yeelan doona kulan saddex geesooda oo looga tashanayo dhamaystirka dhimista wejiga labaad ee ATMIS. Dhowaan ayaeed markii uu Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu ogolaaday in muddo 3 bilood dib loo dhigo bixitaanka wejiga labaad ee ATMIS, kaas oo qorshe u ahaa in lasoo gabagabeeyo bishii Seteembar ee lasoo dhaafay ee sanadkan 2023-ka. Waa hagaagi daawadayaal, iminkan waxaanu eegaynaa ragga xooga lagu meersado oo ay gabdhuhu afduubtaan. Maxaad ka ogtahay, daawade? Gabdhaha gobol ka mid ah dalka Hindiya ayaa leh dhaqan la yaab leh marka ay joogto bulshooyinka ay kamid yihiin Soomaalida. Waxay qasab u guursadaan wiilka ay jeclaadaan, xitaa haddii uusan isagu ka helin iyada. Dalka Hindiya waa kan ugu dadka badan caalamka sanadka sii dhammaanaya 2023-ka, wuxuuna leeyahay dhaqan aada u badan, waana taas sababta keentay in marar badan aad ku arki karto falal iyo dhaqamo ay qaar badan oo bulshooyinka caalamiga kamid ahi u arkaan wax la yaab leh. Gobolka Bihaar ee dalkaas qaarad u ekaha dalka Hindiya waxaa ka jira dhaqan gaamuray oo halkaas looga yaqaano guurka afduubka, kaas oo gabdhuhu dirsanayso dad usoo afduuba wiilka ay ka hesho si ay xoog ugu guursato. Geyiga Soomaalida, haddii xoog, xatooyo ama xodxodasho wax lagu guursanayo, mar walba waxaa sidaasi sameeya wiilka. Dhaqanka gobolkan Bihaar kuma eka oo keliya gabdhaha ee qoyska gabdhaha dhalay una doonayaan gabadhooda wiil fiican ayaa usoo afduuba, iyagoo ugu dambeyntiina bixinaya lacagtii meherka wiilka ama yaradkiisa, qofba siduu u yaqaane. Taasi waxay keentay inuu qaali noqdo guurku, maadaama uusan wiilku dooqiisa ku guursan gabadha ama dooqa qoyskiisa, waxayna qoyska wiilku sare u qaadayaan dhaqaalaha oo ay ka rabaan qoyska gabadha wiilka soo afduubtay. Inkastoo uu dhaqan soo jireen yahay, dadka deegaankana iskala qabsadeen, haddana waxaa hadal heyntiisa cusbooneysiisay kadib markii maxkamadda sare ee gobolka ay waxba kama jiraan ku xukuntay guur 10 sano jirsaday oo ku dhismay afduub. Mid ka mid ah dadka kasoo jeeda tuulada Rifra ayaa maxkamadda u sheegay in xoog lagu guursaday, islamarkaasna uu doonayo inuu iska furo xaaskiisa oo ay isqabeen sanado badan. Sida ay dacwadda sheegayso, shaqsigan ayaa la afduubtay xilli isaga iyo adeerkiisa ay aadeen macbad ku yaala tuulada ee kasoo jeeda gabadha. Qori ayaana madaxa laga saaray, waxaana si sandulla ah loogu guuriyey gabadhaasi. Wuxuuna dhacay falkan sanadkii 2013-kii, markaas oo uu shaqo ka helay ciidanka. Sida laga soo xigtay shaqsigan, waxaa xilligaas afduubtay ilaa sideed ruux oo qaar ka mid ah ay hubaysnaayeen, wayna jiideen, waxayna adeerkiis oo ay goobta ugu tageen u sheegeen in wiilkiisa la guursanayo. Hase yeeshee, gabadha iyo qoyskeeda ayaa ku doodayaan inuusan ahayn guur xoog ah ee uu ahaa mid jecel, waxayna qoyska gabadhu ku eedeeyeen qareenka inuusan si fiican usoo bandhigin dhammaan cadeymihii loo baahnaa. Gabadha ayaa leh go-aankan maxkamadda sare waa qalad, laakiin ma jirto wax cabasho ah oo ka dhan ah maxkamadda, waxaana aadi doonaa maxkamadda racfaanka, ayay sii raacaysa hadalkeeda. Waxaan hayaa dhammaan cadeemaha, labadeenaba waxaan isku guursanay rabitaankeena. Qareenkayagii wax cadeena uma soo bandhigin maxkamadda sare, xitaa taleefanka nagama qabanayo, ayay tiri. Wiilasha noocaana ayaana la afduubta. Waxaa gobolkaas haatan ku yaraada wiilasha waxbartay ama heesta shaqooyinka fiican, maadaama ay yihiin bartilmaameedka ugu horeeya, islamarkaasna la afduubo, iyaga oo laga yaabo inay waqtigaasba guur ku fakareenin. Wiilashan ayaana si gaara loogu sheegaa inay muujiyaan feejignaan iyo taxadar si aan loo afduuban.
guurna loogu qasbin. Dhaqankan ayaana sare usii kacay dhowr jeer oo ay boolisku soo xireen kuwa wiilal afduubanaya. Ma ahan wax ka niyad jabinaya in qoysasku gabdhahooda usoo afduubaan wiilka ay la jeclaadaan amaba ay iyadu ka hesho. Si kastaba ha ahaatee, guurka afduubka waa sharci daro dalkaasi. Hase yeeshee, sida laga soo xigta xafiiska diiwaanka dambiyada gobolka, 7119 kiis oo guur khasab ah ayaa laga soo sheegay gobolkaas intii u dhexeysay Janaayo ilaa Novembar ee sanadkii 2020-kii. 10,925 kiis sanadkii 2019-kii ayaa lasoo wariyey, 10,310 sanadkii 2018-kii ayaa la diiwaangeliyey, halka 2017-kiina la diiwaangeliyey 8927 kiis oo guur afduub ah. Waxaa dambiilayaasha ayaana inta badan loo adeegsadaa inay raggan afduubtaan oo ay ku qasbaan guur. Kiisas badan oo noocan oo kale ah ayaana lasoo sheegin xabsida kooxahan laga qabo awgeeda. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhawaa janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga saaxiibadiina, la agtiina waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.